Wiil waa saaxiibo, waana saddex kala daran oo nolosha indho buluuga kusoo eegtay. Markasta isla nolosha tan ka baxa oo u fikirana mid ka daran uunbay galaanba. Dibna markaa waa ay soo kacayeen, mise waxayba arkeen ilmo yaroo aqalka loo hordhigay. Markaana waa ay naxayeen, saddexdoodiiba waa is eegayeen. Isla maalinkaas ayayba busaaradii iyo bayhoofkiiba u bilaamaysa. Mid kastaana ka kale ayaa uu ku masabidaya, waxaana odhanaya: "Waa ilmahaagiyo meesha ka kaxaysa." Isaguna wuxuu odhan: "Bow, waarmaana dhalabaanu." Haddaba si aynu iskula daawano qisada filimka, soo qaada samiicadahaagii waaweynaa, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Hana ilooban like-ta, subscribe-ta, share-ta, waxuba waa hal ilbiriqsi. Filimkeenu waxa uu ku bilaamayay saddexda nafar ee kala daran, waxaana lagu kala magacaabaa Dong iyo Yong iyo Jong. Isla waqtigana Dong oo kala dhacsan ayaa soo boodaya, markaana waa lasoo wacayay. Islamarkaana gurigan weyn waxay u kiraysteen keliya si ay martida ugu soo dhaweeyeen, lacagna ay kaga gurtaan. Waqtigaana waxaaba soo wacaya ninkii guriga ka kareeyey, waxaanu ku odhanay: "Adeerdee, baryahan ba leydhkiiska maydaan bixin, maxaad go'aansateen? Saaca laga bilaabo leydhka waa laydinka jarayaaba. Naga jarna hal maalin noogu dar xaasisanida, hal maalin u noogu dar, annaga lacagta si degdega kugu soo dirayna. Ma jirta adeer, waa la goynaya." Bayna markaa saddexdooda way kulmayeen. Waxaan ku waxaan dhagaha dhaadhel aniga hayso igna guriga aynu karaysano waa ka alaankaa marti xaflad kuma dhigan, shiideed bay noqonay, busaarad bay hoof nooc walba dheh. Markaana gurigii ayaa ay si fiican u eegayeen, islamarkaana waxayba ogaanayaan inuu ilmo yara joogo. Markaana waa uu naxaya, kadibna waa uu taataabanaya, waxaanu isle malaha waa dee caruusad, waa bambaro. Markuu ogaado waxa yar inuu dhab yahayba dib ayaa uu boodaya, markaana waa isqabqabsanaya, mid kastaaba ka kale ayaa uu ku eedeynaya. Ugu dambeynna waxau odhanaya: "Waxa loo baahan inay nuunaha yar xanaaneyna ilaa intay hooyadii uga imanayso." Markaana fikradda way isla qaadanayaan, laakiin waxay ku dhahdaa: "Leyrhkii baynu iska bixin kar lahaa, nede cuntadiisa xaggaad ka keenaysaa?" Markaana qorshe ayaa kusoo dhacaya, laba ayaa soo shaqaynaya, Doongna ilmaha yar ayaa uu guriga kusii haynaya, islamarkaana labadii waa ayaacaya. Tigaana Doong waxa soo waxaysa gabadhii uu jeclaa oo suu lagu magacaabo, islamarkaana isagoo ka yaraa sita ayaa uu tegaya. Kadibna waxay ku odhanaysaa: "Saaca laga bilaabo xidhiidhkeena halkaas ayaa uu ku dhammaaday." Markaana waa uu naxaya, waxaanu ku hogaa dee ugu yaraan bal sababa isha. Iyaduna waxay odhanaysaa: 100 sababood baa jira. Ugu horeysa inaad tahay nafar yaroo dagastagasa, islamarkaana haba yaraatee mustaqbalkiisa ka fikirin, waxna ma qabsanaysid. Kadibna markaa 100kii sababoodba waa u dhammaynaysa, isaguna markaa waa uu naxaya, waa unu qaadan waaye. Ugu dambeynna markaa way ka tegaysa, isaguna fargalkii ahayd sida ugu keentay ayaa ku cadh burburaya, naga saar waxa uu tuuraya, laakiin waaba dahaba, fargalku waa dahab. Isla waqtigaana waxaan arkaynaa ninkii John haa film ayaa uu jiraya, laakiin shaqada uu filimka ka dhex qabanaya waxa weye inuu qoslo un, wax kalaba ma ahaba, maba hadlaya macal. Kadibna markaa directorka filimka haba yaraatee ahmiyadba siin maayo, waayo waa noola dhaqdhaqaaqaya uun, ilkahana cadaynaya, wax kaleba shaqadiisu maahaba. Inuu isku dayaya inay dhammaantood fahmaan, laakiin haba yaraatee maba fahmayaan. Dhanka kale ninkii Doonka ahaa ayaaba lasoo wacay, waxaana soo wacaya ninkii guriga ka kirayey. Waxaan ku odhan: "Daalaanka adeer, lacagta kiradeeda kamaayo, saa darteed guriga albaabada ayaa isugu laabaya, wayna sida ugu dhaqsiyaha badan ka dareertaan." Waqtigana ilmihii yara ayaa ooyiye, cunto ayaa u baahan yahay, haba yaraatee lacag mahay. Waxaan odhan: "War fargalkii me?" Fargalkan soo xaraashaya. Kadibna halkii lagu xaraashayay tegay, laakiin moobilkiisi ayuuba soo iloobay. Isla waqtigaaba waxa moobilkiisii uu soo qaaday aqalka soo martayba inantiisuu ahayd. Markaana waa uu farxaya, waxoogaana waa khajiraya, fargalkiina xagga dambe ayaa uu gelinaya. Waxaan odhan: "Sug bartula iibin maaye." Ka kalena nafarkii John ha ayay kusoo wada ururayeen shaqaalihii, markaana waa uu naxaya. Kadibna waxay ku odhanaya: "Hanixin, waqtigii lagu casuumi lahaa ayaa la gaadhay." Markaana waa iska wada farxayeen, waana la casuumay. Markii John hana markaa bariiskii ayaa uu daldalay, islamarkaana xabad yar ayaa wejiga kaga dhegtay. Directorkiina waxa uu ku yidhi: "Xabadan yar iska qaad." Isna sheekadii wuuba khalad fahmayba, sidaa fududna shaqadiisii waa uu ku waayey. Madaxa ayuuna miskala garaacaya, waxaanu leeyay: "Ar inaadeer maskaxdan ku taagan haddaba saad tiraahda." Dhanka kale nafarkii Doongahaa kii yaraa ayaa uu wataa, islamarkaana caana ayaa u soo iibinaya. Ugu dambeynna caana ayaa u keenay. Sidoo kalena markaa wadada socda ayaaba aqalkii ay kireysteen lasoo dalbaday, islamarkaana marti cusub ayaa soo socta. Nafarkii Johnha waa uu farxay, shandadihiina waa uu la yaacay. Kadibna markaa aqalkii waxay arkeen soobo buuxsamay, islamarkaana dad badan ay yimaadeen, xafladna lagu dhiganayo. Mise waxayba ogaanayaan: war waxan yar inuu qurux badan, waxan yar aqalka yaal, baybigan yar ayayba dadku yimaadeenba. Ninkii Johnhana waxau odhanaya: "Ugu dambeyn shaqo weynu helnay, iminkaynu lacagta urursanna uun." Mise sidaadu israa ka yaraa bal masaasadii ula soo car unbuu arkay wixii yaraa uu meesha oolin. Kadibna wuxuu odhanay: "Hoogaa, waryaa la yaacay ka yara." Kadibna waa ka daba cararayaan, meel kasta uu maraba waa ka daba marayaan. Ugu dambeynna markaa waa ay soo qabanayaan, mise gabadh ayayba noqonaysaa. Sidoo kalena waxay ogaanayaan inay ilmaha iyadoo dhashay, waxaana ku odhanaya: "Aa, ilmaha waqti baanu gelinay, ma iskala tegaysaa uun?" Markaana waxay ogaanayaan inay faqiiro tahay, islamarkaana haba yaraatee waxba haysan. Qol ayayba siinayn, waxayna ku odhanayaan: "Qolka adiga ilmahaaga yarbo hooyda." Kadibna markaa si fiican ayay soo dhaweynayaan, laakiin maxaa kugu taalla qolka oreer inan ayaa karaysatay, waxaana lagu magacaabaa Juba. Inantii qolkii ayay soo gelaysaa, mise wax sii dhex fadhiya arkaysaa, way naxaysaa, halkan ayay hub yar kala soo boodaysa, qaylinaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Tuuga ayaa halkan jooga." Kadibna kuwii kale ayaa soo yaacaya, mid loox la soo cararaya, mid maqli la soo carara. Mise marka waxay ogaanayaan inay inantii tahay, kadibna xaaladda way dejinaya. Wixii marka la gaadhana kii yaraa waxyaabuhu xidhanaya oo dhan ayaa isaga loo diraya. Kadibna isaga ayaa doonaya, mise isagoo soo socda ayuuba arkaya inantii soowo ahayd oo ugu dambeyn mid kala jeclaatayba. Ma sidaa fudud wuu naxaya.
Kadibna markaa waxuu odhanaya, bal maxaa samaysaa, bal madaxuun qarso. Madaxii ayaa uu qarsanaya meeshana. Markaa waa uu isaga cararay, aqalkii ayaa uu imanaya isagoo xanaaqsan. Waxaanu is odhanaya eri inanta iyo inankeedaba, laakiin waxoogaa xaaladeeda markuu fiirsado waa uu ka naxaya. Kadibna wuxuu odhanaya iska daa, jaanis kala sii. Kadibna labadii nafar ayaa uu la fadhiisanaya. Waqtigaana inantii Jubahayd ugu dambeyn waxay isbaranayaan inuu sidoo kalena kii yaraa ayaa ay ciyaarsiinaysaa, mise saddexdii nafaroo halka calaacalaya ayaa ay maqlayaan. Mid kastaaba waxa uu ka calaacalaya shaqaduu hayay. Ugu dambeynna markaa riyadoodii ayaa ka wada sheekaysanaya. Ninkii doonka waxuu odhanaya anigu inaan director noqdo ayaa rabaa, halka ninkii John Hano odhanaya aniguna inaan atoora noqdaan rabaa. Waxaana iyagoo ayaa soo hadhay, iyaguna wuxuu odhanaya inaan qoraa noqdo ayaan rabaa. Islamarkaana Jubaka magaceeda saxda ayuu sheegaysa, waxaana odhanaysaa Sijuba la yidhaa, laakiin magacan sabab buu igu baxay. Iyaguna markaa way ka xaraabaysanayaan, waana ku xanaaqaysa. Dambeynna dharkii oo dhan ayaa ay meedhayaan. Sidoo kalena ninkii waxaaba ka murugeysay inantii sida yaro fudud uga tagtay, waanuu yaabayay. Isla waqtigaana nafarkii John ahaa wuxuuba iska soo dhigay daanyeer yar. Markaa goobtii filimka ayaa uu tegaya, laakiin markaba waa ka argagaxaya. Sidaa darteed filimkaba waa ay ka kansalayaan. Isaguna waxa odhan aa shaqo dham ayay iga qaadatay inaan arrintan sameeyo, naba ha ka yaabina sidan fudud inaan isaga biyo. Horta ugu yaraan 2 cisho waa inaan sii haysta. Kadibna baska ayaa uu soo raacay, laakiin wixii baska saarnaa oo dhan waa argagaxayaan. Dhanka kale inantii iyan had cuntaan inaba caadi hayn ayuu sameynaysa. Toodna markaa cuntada aad ayay uga helayaan, waana la dhacaya, laakiin maxay kugu taala, caloosha ayaa dhammaantood wada dhaqaaqaysa, caloosha ayaana ciyaaraysa, xagga ugu dhow ayayna wada tegaya. Ninkii doonkaana isaguna magaaladii ayaa uu marayay, magaaladii ayaa caloosha ku dhex xanuunaysa, islamarkaana wuxuu raadinayay bayturaaxiil, laakiin maxay kugu taala, waa weynaya. Ugu dambeynna waxau arkaya inantiisi u ahay, islamarkaana la hadal ayaa is odhanaya, laakiin koolal badan ayaa kasoo hordhacdhacaya. Kadibna meeshii waa uu ka cararaya. Ugu dambeynna mid ayaa uu helaya, laakiin maxay kugu taalaa, mid khaldan ayaa uu galay. Islamarkaana waxaa arkaysa inantii Yunhay. Kadibna aqalkii ayaa uu imanaya, islamarkaana wuxuu kula hoy hoy hayna fashilin. Waxay ku odhanaysaa anigu marnaba ma rabin inaan sidaas sameeyey. Iyaguna waa caadi ayay ku odhanayaan, raaligelinteediina markaa way qaadanayaan, laakiin iyadoo hadalkii dhammaystiran ayay jaasadii doon jabinaysaa. Alle xeeli weyna. Isaguna marka cadhada oo dhan waa isku celinay, waxaan odhan dhib male, waa caadi, waa caadi, waa caadi, waan soo samaynaynaa. Kadibna markaa qolkii ayayba soo gelaysaa, islamarkaana waxayba arkaysaa inantii Jubakootimaa iska xiraysa. Markaana waa ay naxaysaa, waa argagaxaysaa, iyadana waa ay fashilantay. Islamarkaana sheekadii ayay uga sheekeynaysaa iyo sida u dhacday iyo sida magaca loogu bixiyey. Waxayna ku odhanaysaa yaraantaydii ayaan aabahay baashii garhka isaga xiri jiray qaatay, islamarkaana anigiibaa isticmaalay, sidaa darteed gaadhaan jirin ayaabaan yeeshay. Markastoo iska xirana waa ugu sii badanaya. Isla waqtigana waxaan la kulmaya Tayhoon, wiilkan jeclaa inuu sidaa ugu arkana ma rabo. Iyaguna markaa niyadda ayay u dhisayeen. Ugu dambeynna markaa ninkii doonkaha waxa uu tegayay halkii ilmaha yar uga adeegayay, mise wuxuuba arkayaaba inantii soo ahayd. Markaa nafar kale la socotay, isaguna marka xiliya cadha ayaa qabanaya. Nafarkana meesha ayaabuu maamule ka yahay. Kadibna markaa waxauu soo qabanaya Yuun, waxaanu odhanaya anigu laftarkaygu dhowaan wax xaroonaya. Kadibna markaa meeshii ayaa isaga imanaya. Nafarkii John hana waxa uu ku odhanaya si fiican ii dhegeysa, waxaa loo baahanya Suwa dib u soo ceshato. Si aad markaa dib ugu soo ceshatayna waa inaad ugu yaraan hal mar la hadashay. Isaguna wuxuu odhanaya waa runtaa, waan isku dayayaa bal. Dhanka kalena inantii Jubbaakayd iyadoo xafiiskii joogtay ayaa uu Tayhoon u imanaya. Isla waqtigaana markaa waa uu la hadlaya, iyaduna waxay ku odhanaysa maan ogeyn ilaan meesha waan ku habsaamay, laakiin maxay kugu taallaa, albaabkii ayaa kusoo xidhmaya. Meeshii ayayna markaa ku xayirmayaan. Islamarkaana meeshii ayay u hooyanaysaa, laakiin mar qura ayay arkaysaa timihiiyo kusoo baxay, markaana waa isqaranaysaa. Kadibna markaa nafarkii Teho madaxa ayaa u miis yar saaraya, mise mar qura ayaa soo bodaya, muraayadda ayuuba ka arkaya inay gadh leedahay. Markaana waa uu naxaya, iyaduna markay ogaatayna arka gebigiisa miiska lagu dhufanaya, waanu suuxaya. Kadibna markaa waxoogaa waa calaacalaysa, waxayna odhanaysaa marnaba ma rabin inaan sidaas sameeyo. Kadibna meeshii waa isaga imanaysaa. Dhanka kale ninkii doonka ahaa waxaabuu casuumay nafarkii inantiisu ahayd. Kadibna hudheel yar ayaa uu ku casuumay. Sidoo kalena markaa waxaa timi meesha Yuun oo islamarkaana ilmihii yaraa wadata. Ilmahan waaye ayaa ku odhanaya, islamarkaana waxay odhanayaan John ayaa dhalay. Ninkii Johnna markaa waa u naxaya, muuskiina waa uu ka dhacaya, waxaanu soo odhanaya dhib male, ha ka shifin. Kadibna waa uu soo qaadaya. Ugu dambe Yong ayay fariin ugu diraysaa si ilmaha yar markaa uu wax u siiya, laakiin maxay kugu taala, iyadii ayaa ilmihii yaraa u tegaysa. Inantii Suwa oo aqalkii iska warwareegaysa unbaa markaa arkaysa, waxayna ogaanaysa inay iyadu dhashay. Taas arrintii oo dhanna halkaas ayaa ay ku fashilantay. Jaaniskii uu rabay inuu kula hadlana halkaas ayaa uu ka khasaaray. Waxaanu isku dayay inuu la hadlay, laakiin qaac baa laga yeedhsiinaya. Nafarkii doonkaana madaxa ayaa xanuunay. Dhammaantoodna mid kastaaba wixii ku dhacay ayaa uu ka murugeysay. Isla maalinkii xigtayna Tayhoon oo lalaya ayaa aqalkii imanaya. Markaana Jubbaaka ayaa uu ku odhanaya sidaa tay ayaan kugu jecel, islamarkaana inaan ku gursada ayaa rabaa. Iyadoona markaa aad ayay u farxay. Waqtigaana markaa way israacayaan, waqti qurux badanna waa ay soo qaadanayaan. Islamarkaana ninkii doonka waxoogaa waa uu yaro xanuunsanaya. Sidoo kalena markaa wuxuu odhanaya wacnaan lahayda inaan Suwaa la hadla ugu yaraan hal marun, bal si wanaagsan ha u kala tagna une. Markaana waxay ku odhanayaan waa qorshe wanaagsan. Islamarkaana inantii Yunhayd ayaa soo odhanaysa arrinkaa usoo dhamee, laakiin gebigeedaba waa lasoo tuuraya, sheekada hayla iman ayaa lagu odhanaya. Kadibna markaa waxa uu imanaya saaxiibkii Yong.
Waxaanu ku odhanaya, "Saaxiib, habluhu aad ayay u badan yihiin, inan qurux badan ayaan ku barayaa si aad u ilowda inantaa." Kadibna markaa waa ku xanaaqayaaba. Waxaanu ku odhanaya, "Arrinkaas sidaa ila iman karaysaa adigoo sidaan Soona u jecelahay?" Kadibna inantii uu islahaa bar ayaaba meesha imanaysa, quruxdeeda ayaaba la dhacaya ninkii doonka, arrinkiina waa uu ka noqonaya. Anayo waxa uu ku odhaa, "Bal waxaan adigu ismacaanaynaya islahayn, bal nolosha quruxdeeda tuseeg inamare iska hadlayaabee." Kadibna markaa waa uu ka kaxaysanaya. Ninkii doonhana markaa kama hadhaya, islamarkaana waa u imanaya. Kadibna waxoogaa sheeko yaro dheer ayaa u gelaya, qosol qosol ayaa uu inanta nambarkeediina kaga qoranaya, islamarkaana meesha waa uu ka tegay. Gaana waxaan arkaynaa Tayhoon iyo inantii Jubakahaydu ku wada sheekaysanaya mahelad, laakiin ninkan sanka unbuu faraha ku wadadaa, iyaduna arrinka aadaya u dhibsanaysaa. Gaana markaa shaxda fahansiya ayay is leedahay, laakiin waabuu ka daraya. Ugu dambeyna markaa waa ay ku xanaaqaysaa, cadhadeedii oo dhan ayay ku fasaxaysaa, isaguna is odhan maaya xaaladda dejiya, isna cadhadiibuu ku furaya. Labadoodiba markaa buuq ayaa ay meesha ka kala wada siraadanayaan, dadka oo dhanna markaa waa ay soo eegayaan. Ugu dambeyn halkaas ayayba ku kala tegayaanba. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Ka kalena inantii Yunhaysu waa marnaba kama hadhaysa arrinkii, ayayna markaa ku qancinaysaa. Ugu dambeynna markaa waa ay yeelaysaa. Kadibna Doonk ayaa wada kulmayeen, si qurux badanna waa u wada hadlayeen, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, "Waxa la gaadhay waqtigaad noloshaada hore ugu socon lahayd, anigana iska ka iloob." Isaguna wuxuu odhanaya, "Way igu adag tahay, laakiin dhab maaha, waa la iska ka ilooba." Kadibna markaa aqalkii ayaa uu kusoo laabanaya. Ugu dambeyna saaxiibadii ayuu la hadlaya, waxaan odhanaya, waxa la gaadhay xilligii mid kastaaba riyadiisa uu rumayn lahaa. Isla waqtigaana inantii Jubaaka Yuun ayay la joogtaa. Yuunna markaa waxay ku odhanaysaa, "Anigu laftarkayga riyo ayaa leeyahay." "Riyadaada waa maxay?" "Waxaan rabaa inaan hees qaado." Kadibna ku yaro dhufo ayay ku odhanaysaa, isla markaana waa ay ku dhufanaysaa. Maxaa kugu taalla? Codkeeda marka maqasho caloosha ayaa xanuunaysa, laakiin iyadoo sidaa tahay niyadda ayaa u dhisaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Shimbiraha ayaa istaagaya codkaaga macaankiisa dartii." Ugu dambeynna ninkii John ahaa shaqo ayaa loogu yeedhaya, waxaana lagu odhanaya, "Inaad dabaasha ku takhasusta ayaan u baahanay, laakiin intaa ka horeysa waa lagu nidaamina, nuur baa lagaa dhigaya." Kadibna markaa timihii oo dhan ayaa laga xiraya. Isla waqtigaana inantii uu jeclaa ayaa u tegaya, waana dhigtoorad, iyaduna markaa sidoo kale waa ay jeceshahay. Kadibna markaa imanasaba meesha walaasheed, islamarkaana wuxuu ogaanaya inayba tahay tii timaha ka rifrifaysay bilaa naxariistayd. Markuu arkana waa uu naxaya. Kadibna markaa meeshii waa uu isaga tegaya. Kadibna aqalkii ayaa uu kusoo laabanaya, laakiin maxay kugu taallaa? Cuntadii la sameeyo baylax ayaa ku daadanaysa, weliba meel xun. Markaana waa uu rafanaya, waa uu galgalanaya, waanu qaylinaya. Kadibna dhakhtarka ayaa loola cararaya. Isla waqtigaana inanta daweynaysa dhigtoorada ka ah meesha waaba gabadhu jeclaa hooyadii. Ana waxoogaa waa yara higadina, waxaan odhan warnay, "Ummadan maxaa dhakhtarka dhex dhigay? Maxaa aniga igu salladay?" Isla waqtigaana meesha waxaaba imanaysaba gabadhuu jeclaa. Waxoogaana markaa waa ku yara xanaaqaysaa. Kadibna meeshii ayaa uu imanaya, islamarkaana xaysiisay ayaa uu samaynaya, laakiin maxay kugu taallaa? Xaysiintii isagoo wada ayaa uu surwaalkii si fiican dadka u salaamaya. Isla waqtigaana waa uu naxaya, waxaana odhanaya, "Nasiib xumadii oo qofa ayaa nahay." Xaysiintiina marka magaaladii oo dhan ayaa ay ku faafaysaa. Kadibna markaa shaqo kale ayaa loogu yeedhaya. Markana waa jiliin. Kadibna waa uu soo cararaya, ile jiliinka aad ayaa uga helaa. Islamarkaana mid ayaa kusoo cararaysa, feedh ayaa ay ka jaraysaa. Kadibna dhulka ayaa uu ku dhacaya, koome ayaa uu gelaya, waa ay kusoo yaacaya. "War caadi ma tahay?" ba lagu odhanaya. Markaana waxuu ku odhanayaa, "Jiliinkii ma dhammaaday?" Waxayba ka helayaanba qaabkuu jilay, run buu ka dhigayba baashii. Ka kalena ninkii doonka hayle waa kii rabay inuu director noqday. Waxuu rabaa xafladaha dadku ay dhiganayaan inuu kasoo duubo, islamarkaana caruurtii ka qosliyay. Caruurtiiba soo odhanaya ka qoslay, laakiin wayba ka ooyayaan. Kadibna markaa Yuun ayaa u imanaysa, Yuun ayaana caawinaysa, islamarkaana ilmihii ayaa ka qoslinaysaa. Laakiin maxay kugu taalaa? Ilmaheedii yaraa waxay ugu soo labistay sida ninka meesha iskalkiisa yaraa ugu labisay. Markaana islaantii meesha soo cararaysa, waa kan ilmahan ayeyda u ahaa kii yaraa keedii hayn bay ku dhegdhegaysaa. Markaana Doonk runtii ayaa u sheegaya, islamarkaana waa xanaaqaysaaba islaantii. Labadoodiiba meesha waa ay ka heraysaa, waana kasoo baxaya. Waqtigaana John filinkii uu jilayay waxaabuu arkayaaba nafarkan John leera in lala soo tirtiriyo, islamarkaana wax badan loosoo sheegsheegay, iyadoona dadka khiyaamoolaha wada ka xanaaqay. Jonna markaa waxau ogaanaya arrintan inuu aabihii ka dambeeyey, islamarkaana aabihii waxau ku odhanaya, "Aabba, waan ogahay inaad jeceshahay, islamarkaana idinka fikirsa, laakiin jaanisisi riyadayda ku xaqiijiyay." Kadibna directorska ayaa u imanaya, waxaana odhanaya, "Shaqada wax walba qaadanaysa diyaar ayaan u hay." Iyaguna markaa geesinimadiisa ayay ka helay. Maalinkii xigtayna Yuun oo waxoogaa ilmeynaysa ayaa soo kaxaysa, waxaan odhanaysa, "Anigu waxaan jeclahay inaan kukarad noqdo, macnaha waa ku riyoodaa mar walba, sidaa darteed waa inaad caawisaan." Iyaguna markaa waxay u keenayeen bahalkii ay wax ku samayn lahayd, islamarkaana waxay soo odhanaysaa, "Cunto samee." Laakiin maxay kugu taalaa? Meesha qiiq ayaa isqabsanayaba. Markaa waa soo yaacayeen, qiiqii ayayna meesha ka joojinayeen. Isla waqtigaana inantii Jubaakahayd oo iyaduna meesha fadhida ayaaba lasoo aqbalay shaqa ay mar hore codsatay, waxaana lagu odhanaya, "Interviewga isku soo diyaar." Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa, "Eega, interviewga ayaan isku soo diyaarinaya." Laakiin maxay kugu taalaa? Shaax ayaaba ku daadanaya. Ugu dambeyna markaa maamulihii ayay u tegaysaa. Waqtigaana ninkii doongaha cuntadii yareeda ay wada sameeyeen ayaa uu iibinaya, waxaana rabtay in waxoogaa dakhliga soo geliyo kor u qaaday. Isla waqtigaana ninkii John waxa uu odhanaya, "Yuun waa inayna caawinaa." Kadibna moobilkeedii ayay arkayeen oo ay ka tagtay, islamarkaana waxay wacayaan qofkii inta ugu badan ay wici. Markaana nafarkan halkuu degan yahay ayay ogaanayaan. Isla waqtigaana waxay rabaan inay u sheegaan ilmahan uu isagu dhalay, laakiin maxay kugu taalla? Marka u tagaan waxay ogaanayaan nafarka inuu guursadayba.
Kana aad ayay u naxayeen, islamarkaana meeshii ayaa isaga imanayaan. Waqtigaana waxaanu arkaynaa inantii Jubaaka ee islamarkaana maamulahan umay bogin, sidoo kalena inantii la socotay ayaa u dhibay. Kadibna markaa dhirbaaxa ayaa laqsisay, laakiin maxay kugu taala? Inantii ayaa ku odhanaysa oo maamulaha xaggad u dishay, inaad sidaa samaysa maahan, waaba yaabaysa. Dambeyna markaa meeshii waa isaga imanaysaa. Isla waqtigaana labadii ninkii kama harayaan, ninkii ayaa dabagal ku sameynayay. Kadibna ninkii arrintii markuu ogaado waxa uu imanaya waxoogaana markaa si adag ayay wada hadlayaan. Doogna markaa arrinkaa ayaa uu dhibsanaya, waxaanu odhanaya bal adigu nafarkan kibirka badana. Kadibna waa u tegaya, isagoon ka hadashin ayaa uu feedh ka jaraya. Labadiina markaa waa u qaadan waayeen, iyaduna markaa waa qabanaysa oo ninka maxaa ku feedha ayaa ku odhanaysa. Kadibna xaqiiqada ayuu sheegaysaa, waxaana ku odhanaysa muddo kooban ayaan wada sheegaysanay, markaana bir hore ayaa kala yacan ee marnaba isagu ilmaha muu dhalin. Kadibna markaa waa laga soo jaranaya feedhkii, aqalkii ayuuna imanaya. Waqtigaana ayuun waxay ku odhanaysaa waxaan waxoogaa ogaaday beedku inuu arrimahan ka fiican. Kadibna markaa beedkii ayaba wejigii kaga jibinaysa iyadoo isogay isaguna wixii uu xanaaq bishanba keydinayay ayaa uu mar qura ku fasaxaya, islamarkaana waa uu ka tegay. Maalinkii xigtayna waxay arkayna inantii Jubaako aada u murugaysan. Kadibna markaa waxoogaa waxay soranayay niyadda u dhisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa nafarkii Yoong ahaa aad ayuuna markaa ka shaqeeya meherada. Nin kalena markaa inantiisa ayaa uu baraya, waxaanu ku odhanaya waa inaad shaqada si fiican u kala bartaa, waxaanu rabaa in iyadu meesha hayso. Kadibna nafarkii Yongha markuu arkay gebigiisiba wuu is iloobaya, waxaanu odhanaya si fiican aniga ayaa diyaara. Isla waqtigaana waxaa la soo hadlaya nin director, waxaanu ku odhanaya soo car. Markaana waa u imanaya, islamarkaana filim ayaa uu ka codsanaya inuu sameeyo, laakiin filimka marnaba umuu bogin. Kadibna waxoogaa waa uu ku qancinaya, ugu dambeynna markaa waa uu yeelaya. Waqtigaana shantiiba waxay ku heshiiyeen mid kastaaba bal inuu waxoogaa murugada ka saara inantii Jubaaka. Yuun ayaa u horeysa, laakiin may iska dayso sidaaday magaalada islaam socdaba baalba dhakada kaga soo dhaca. Ana la gaadhay markii Doonga, islamarkaana bur ayuu geenaya, laakiin maxay kugu taala? Isagii ayaa buurtii ka dhacaya, kadibna waa ay soo qaadaysa. Haddan waqtigii Juun ayaa la gaadhay, shil ayuuba gelinaya, islamarkaana mid bay dhirbaaxa kasii jaraysaa. Ugu dambeyna markaa jeelkii ayaa la geenaya, laakiin marka dambe waa la iska soo daynaya. Kii xigtayna nafarkii Doonka ahaa waxaabuu ogaanayay Yuun inay aada u xanuunsanayso, islamarkaana garabkeeda ayaa istaagaya, dhakhtar ayaana la geenaya. Markaana xaaladeeda ayaa la eegaya, kadibna aqalkii ayaa isku soo laabanaya. Markaana waxay go'aansanayaan waxoogaa inay ka farxiyaan, islamarkaana filim ayaa loo soo bandhigaya, waxaana lagu odhanaya filimkan Doonka iyo Yuun ayaa jiraya, weliba fooqa xaggiisa sare ayaa ku jiray. Markaa meesha taandha yar ayaa loogu sameynaya, islamarkaana Doonka hadiyad yar ayaa u keenaya Yuun, waxaanu ku odhanaya ilmaha yartani waa anfacaysa. Kadibna markaa meesha ayaa uu ka imanaya. Sidoo kalena markaa John waxuu ku odhanaya al waniyo xumad saayida ku haysay, nambar xaggiisa yare ayaa uu geenaya, waxaanu ku odhanaya labadiinaba halkaas ayaa laydinku karantiilaya, anagu ma rabno inay xumadani faafto, ogaada. Kadibna markaa meesha ayaa uu gelinaya, islamarkaana waxuu soo odhanaya dhankii filimka u tag, laakiin maxay kugu taala? Shil ayuuba gelaya. Inantii ayuu soo odhanaya ku xanaaq, laakiin waa iska daynaya. Bayna markaa meeshii ayaa uu imanaya, mise inantii ayaaba kaga sii horeysa, waana qoraa. Markaana waa uu farxaya, kadibna markaa si fiican ayaa isku baranaya, islamarkaana been ayaa u abuuraya, ku odhanaya inanan aad u jeclaa ayaa dhimatay, arrinkaas ayaa murugo aad u daran igu reebay. Waxoogaana markaa waa ay ka naxaysaa. Ugu dambeynna markaa waxay ku odhanaysaa saacaa laga bilaabo aniga ayaa garabkaaga taagan, marnaba taha ka werwarin. Kadibna markaa aqalkii ayaa uu kusoo laabanaya, sidoo kalena markaa directorkii ayaa soo wacaya, waxaanu ku odhanaya nin waxaan aad u jecelahay inantaa timaha xasaasle qoraaga filimka ka ah, laakiin mid ayaa ku meeraysanay ka haddii aan ogaan lahaa waa u dhammayn lahaa. Markaa wuxuu ogaanaya qofka laga sheekeynayaaba inay tahay inantii xalay isbartay, markaana waa uu naxaya. Kadibna meeshii waa uu isaga tegaya, islamarkaana ninkii Doonka ahaa waxoogaa xumaddu waa ku yaro badanaysa. Odhanaya meesha laguma jiri karaya, laydha ayaa is odhanaya doone, laakiin yaa ku watay? Waa uu dhaxaya calaa dhabar dhabar. Kadibna markaa waa lasoo qaadaya, mana kici karaya, islamarkaana iyada ayaa ka fikiraysa, cuntadana siisiinaysa. Dambeyna markaa inantii Jiin ahayd iyo John waa soo raacaya, laakiin maxay kugu taala? Nafarkii directorka ayaa arkaya, markaana waa uu ku xanaaqaya, islamarkaana John ayaa is odhanaya garaac. Marka wuxuu ku odhanaya anigu haba yaraatay maba jeclo, kamana helin, laakiin waxoogaha filinka ayaa wax iga sharaxaysay, aniga iska kiisiida. Kadibna markaa inantii wayba maqlaysa, markaana way xanaaqaysa, meeshana markaa waa lagu kala dareeraya. Maalinkii xigtay ayaa ninkii Doonka soo kacaya. Markaa waxa uu dareemaya siday mar walba yuunaga fikiraysa, islamarkaana ay u caawinaysa. Ninkiina markaa jacayl ayaa gelaya, waxaanu is odhanaya jacaylkaaga mau sheegatay? Waxoogaa waa uu ka labalabaynaya, waanu iska daynaya. Maalinkii xigtay marka la gaadho, inantii qoraaga filinka ee John markii ugu horreeyay waxoogaa filinka ka jila ayayba ku dilaysaa, islamarkaana sun ayaa lagu dhex siinaya. Filinkiina sidaas ayaa uu kaga baxay, isaguna waa uu murugoonaya, ciil ayaana haya. Markaa ku taamayay inuu filinka si macaan u jilay, islamarkaana uu dhamaystay, laakiin waa laga jiidhay. Isla waqtigaana ninkii Doongaha hadiyad ayaaba siinaya inantii Yoonhayd, waxaan ku odhanaya saaca laga bilaabo hodheel ayaan kuu furay, waana shaqaysanaysaa. Iyaduna aad ayay u farxaysaa, waana u qaadan waayeysaa, kaana aad ayay ugu mahad celinaysaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa xalqadeeni koowaad ku dhammaatay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Fadlan hayloobina like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.